بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد. فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ويقول المصطفى صلى الله وسلم وبارك عليه في الحديث الذي يرويه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما: لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات أو ليختمن الله تعالى على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. وبعد، walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala masjidkan la yidhaaho Masjidul Akram Ilaahay uu inagu kulmiyey si aanu u kala faa'iidaysanno muxaadaro diini ah oo cinwaankeedu uu yahay shareecada xukunkeedu muxuu yahay haddii ay isku soo beegmaan ama ay kulmaan maalin ciid ah iyo maalin jumco ah. Ma bannaan tahay in jumcadii laga tago oo maalintaa ciidda uun lagu kaaftoomo, jumcadiina layska daayo? Arrinkaasi ma bannaan yahay? Ayaannu rabnaa insha Allahu tacaala muxaadaradeennan inaan uga hadalno. Maantana waa maalin axad ah, waa maalin axad ah oo Ramadaanku uu yahay 25, ku beegan taariikhda 1439-ka taariikha hijriga ah, 10-ka bisha lixaad 2018-da taariikha miilaadiga ah. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay jumcadu inay tahay farducayn waajib ah oo qof kasta ee muslim ah ee laga helo shuruuddii jumcada in jumcada uu tukado inay tahay waajib fardulcayn ah, sida salaadaha shanta ah ay waajib u yihiin, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu waajib inooga dhigay salaada jumcada tukashadeeda. Waxaana Alle subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa kariimka ah uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ahow, haddii maalinta jumcaha aadaanka jumcuhu uu yeedho oo aadaanka jumcuhu uu dhaco, u socda dikriga iyo xuska Ilaahay oo loola jeedo salaada jumcada, isagana taga beeca iyo wax walba ee idinka mashquulinaya salaada jimcaha ah. Sidaas ayaa idin khayr badan, ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii aad tihiin kuwo wax og. Sidaas awgeed walaalayaal, aayaddaasi Alle subxaanahu wa tacaala waxau inoogu tilmaamay jumcada aadaanku hadduu dhaco, qof kasta ee muslima ee shuruuddii jumcaha laga helay inuu jumcaha aado oo uu soo tukado inay tahay waajib. Amarkan aayaddan ku jira, fascaw ilaa dikri illaah, culimaa'u lmuslimiin dhammaan waxay ku ijmaaceen amarkani inuu yahay amrulwujuub, waa biijmaaci lmuslimiin. Muslimiinta oo dhan sidaas ayay isku waafaqeen ama ay ku ijmaaceen. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, xadiiskii Imaamu Albukhaari iyo Muslim labaduba saxiixaynkooda ay ku warinayeen, waxa uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat aw layakhtimanna allahu calaa quluubihim huma layakuununna min alghaafiliin. Waxaa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: qolo way ka tegayaan, way ka joogsanayaan Oo way ka joogsanayaan ka tegidda jumcada ay ka tegayaan. Hadday arrinkaa ka joogsan waayaan oo jumcada dayacaadda ay dayacayaan ay ka joogsan waayaan, Ilaahay wuxuu ku abaalmarin doonaa in qalbigooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xiro, oo wax khayr oo dhanba inuu galo Ilaahay qalbiga uu ka xiro subxaanahu wa tacaala, oo cibaado iyo khayr adduunyo iyo mid aakhiraba in qalbigooda Ilaahay ka xirayo oo qalbigooda Ilaahay ka daboolayo. Huma layakuununna min alghaafiliin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ka bacdi markii Ilaahay qalbigooda xiro waxay ka mid noqonayaan dadka Ilaahay halmaamay oo maslaxaddoodii halmaamay oo waxa dantu ugu jirtaba ayaa la halmaansiin. Idan marka walaalayaal, cuquubadaas ayay iska leedahay salaada jumcada oo la dayaco oo laga tago. Oo qofku hadduu salaada jumcaha uu ka tago, cadaabkii aakhirana waa u gooni, adduunyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ayuu Ilaahay qunful ayaa Ilaahay qalbigiisa uu saaraa, qalbigaa qunful looga jebiyaa, qunfulkaasoo u diidaya wax khayr ah iyo wax nafci ah in qalbigiisa uu galo, oo nafci adduunyo iyo mid aakhiraba ah. Intaas waxaa u dheeraada cuquubadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga iyo maalinta qiyaamahaba Ilaahay uu ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Idan marka walaalayaal, jumcadu naskaas Qur'aanka iyo xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa jumcada uu ku sugnaaday wujuubkeedu. Masalada marka meesha taagani waxay tahay, waajibka jumcada ee Qur-aanka naskiisa ku sugnaaday ee xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ku sugnaaday, waajibkaas ma looga tegi karaa sunno ayaan soo tukaday? Waajibka sidaas ah, sunnadii ciidda ayaan soo tukaday, ma lagu dayici karaa waajib? Su-aashaa walaalayaal jawaabteedu waa maya. Yacni diinta Islaamku ma qabto in waajib laga tago oo loo dayaco salaad sunno ah oo ciida ayaan soo tukaday awgeed. Waxaa jira sharciga Islaamku dad uu u daruureeyey oo markii ciidda ay tukadaan jumcadii ay ka dhacayso oo duhur ay iska tukanayaan. Laakiin walaalayaal, waa inaannu isla fahamno dadkaasi maxay yihiin, dadkaasi nooca ay yihiin waa dadkeen. Waxaan uga jawaabaya Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala saxiixiisa xadiiskii uu ku warinayay. Dadka noocaas ah ee markay ciidda soo tukadaan loo daruureeyey ama loo rukhseeyey in jumcadu ay ka dhacayso waa dadka loo yaqaano ahlulcawaali, ahlulquraa, ahlulbawaadi. Waa dadka magaalada u soo aaday oo baadiyaha deggan oo magaalada u soo aaday salaadda ciidda. Dadkaasi marka laba arrimoodba dhib ayay ku tahay haddii la yidhaaho jumcadiina waajibay idinku tahay. Waa dadka baadiyaha uga yimid salaadda ciidda. Haddii la yidhaaho salaaddii jumcada masjidka kusii sugta, ilaa guryahoodii baadiyaha ayay uga soo tageen, dhibay ku tahay. Leannahu waxaa dhib ku ah meesha dadka reer magaalka ah carruurtoodii iyo ahalkoodii iyo waalidiintoodii iyo asxaabtoodii ay la farxayaan oo ciidda ay la wadaagayaan, iyagu masjidkii ayay ku xayiran yihiin oo ahalkoodii iyo carruurtoodii farxaddii ciidda lama wadaagi karaan haddii la dhihi lahaa salaaddii jumcada masjidka ku suga. Sidaas awgeed dhibka labaad ee soo gaaraya dadka baadiyaha ka yimid waxaa weeye haddii la yidhaha baadiyihii isaga laabta, 6 saac markii la gaarana jumcadii haddana u imaada oo soo laabta la yidhaahna, iyaduna dhibay kala kulmayaan. Waa sii socod dheer iyo soo socod dheer. Dadka noocaasa markaa waxaa dadkaa loo ruqseeyey, sharciga Islaamka u ruqseeyey, in haddii ay ciidda magaalada ay ku tukadaan jumcadii ay ka dhacday oo baadiyahoodii ay isaga laabanayaan, baadiyahoodii iyo magaalada duleedkeeda ay ka yimaadeen inay duhur ay isaga tukanayaan. Masalada marka saxda ah ee laga qaadanayo axaadiista iyo sunnada nabiga waa sidaa, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh.
Arrinkaana waxaa tilmaamaya xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey min xadiisi Cuthmaan ibni Abi Cafaan, min xadiisi Cuthmaan ibni Cafaan. Xadiiska Imaam Albukhaari saxiixiisa wuxuu ku wariyey sheekhan la yidhaaho Abu Cubayd ayaa wuxuu leeyahay: shahidtu alciida maca Cuthmaan ibni Cafaan, waxaan ciid kala qayb galay Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu araashida, xilligii madaxweynaha islaamka uu ahaa. Abu Cubayd wuxuu yidhi ciid ayaan kala qayb galay Cuthmaan ibnu Cafaan. Fa jaa'a fasallaa huma insaraf. Cuthmaan salaaddii ciidda ayuuna tujiyey, huma insarafa fakhatab. Markaa kabacdii uu dadkii uu ku soo jeestay, markaasuu dadkii uu khudbo u akhriyey, ayadoo Cuthmaan ibnu Cafaan uu og yahay jumcadii salaaddii ciidda inay soo tukadeen dadka ahlulcawaali loo yaqaano magaalada Madiinatulmunawara baadiyaheeda deganaa iyo dadkii heer magaalka ahaa kulli. Cuthmaan ibnu Cafaan marka wuxuu yidhi khudbadiisii wuxuu ku soo hadal qaaday, wuxuu yidhi: innahu qad ijtamaca lakum fii yowmikum haada ciidaani. Wuxuu yidhi maantay waxaa inoo kulmay laba ciidood, laba ciidood ayaa maanta inoo kulmay. Waa ciiddii oo macruufka ahaydee la yiqiin iyo jumcadii. Jumco iyo ciid ayaa maantay noo kulmay, ayuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. Wuxuu yidhi: faman axabba min ahli alcawaali an yantadira aljumuca falyantadirha. Qofkii jecel, uu yidhi, dadka ahlulcawaaliga ah, ahlulcawaaligu waa dadka duleedka magaalada Madiinatulmunawara ka soo ciidaystay ee baadiyaha ka yimidu. Dadka ahlulcawaali, yacnii dadka laysku yidhaaho ahlulcawaali oo duleedka Madiine degan, kuwa ugu yar magaalada Madiina waxay u jireen 3 mayl ilaa 4 mayl, kuwa ugu fogna ilaa 8 mayl ayay u jireen magaalada Madiinatulmunawara. Wuxuu yidhi marka Cuthmaan ibnu Cafaan khudbadiisii ku yidhi: faman axabba min ahli alcawaali, qofkii jecel ee dadka duleedka Madiine ka soo ciid tegey, an yantadira aljumuca falyantadirhaa. Qofkii jecel inuu masjidka iska sii joogo oo jumcada uu ku sugto, ha ku sii sugto jumcada. Waman axabba an yarjica faqad adintu lah. Qofkii jecel inuu baadiyihiisii dib isugu uga laabtana waan u fasaxay, uu yidhi, oo sharciga islaamka ayaa u ruqseeyey, baadiyihiisii ha isaga laabto, jumcadiina way ka dhacday. Saasuu ku khudbeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Waxaan jeclahay khudbada Cuthmaan in si wanaagsan aan u fahmnay, masaladiina uuba caddeeyaba Cuthmaan ibnu Cafaan oo si waadixa uu khudbadiisa ugu caddeeyey. Xadiiskana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariyey, leannahu khudbada Cuthmaan waxay waadix masalada ay ku tahay faman axabba min ahli alcawaali. Wuxuu yacni ruksada jumcadu dadka ay ka dhacayso wuxuu si toosa ugu caddeeyey Cuthmaan ibnu Cafaan inay yihiin dadka ahlulcawaali oo magaalada duleedkeeda ka yimid oo dhib ay ku tahay inay jumcadii magaalada ay ku sugaan, carruurtoodii iyo ahalkoodiina aysan farxadda la wadaagin. Dadkaas wuxuu yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan way iska tegi karaan hadday doonaan, jumcada way ku sugi karaan masjidka. Marka masalada, walaalayaal, habka uu u sheegay Cuthmaan ibnu Cafaan alkhaliifatu araashida wayo sida islaamka uu ka qabo. Idan marka magaalo kasta ee magaalooyinka muslimiinta ka mid a, qofkii baadiyaheeda ama duleedkeeda degan oo magaalada u soo ciid doontay, qofkaas way qofkan jumcadu ay ka dhacayso. Amaa qof magaaladii, tusaale ahaan hadda meesha muxaadarada aanu ka jeedinayno waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho qof degan sababta uu u dhihi karo jumca iga dhacday maxay tahay haddaad isweydiiso? Dhibka soo gaarayase maxay tahay oo uu la soo laaban la'yahay jumcadii markuu masjidka ku ciidaysto? Leannahu dariiq walba ama luuq walba ama xaafad walba ama meel walbuu tagaba masjidaa ku yaalla. Wuxuu si fudud u heli karaa carruurtiisii iyo ahalkiisii inuu intuu la soo ciidaysto, markuu ciidda tukado 6 saac inuu masjidka iska yimaado. Haddana masjidkiina wuxuu u soconayo waa waxaan dhammayn 3 daqiiqa iyo 4 daqiiqa ma dhamma. Marka qofka noocaasa bal waxaad isweydiisaan waxa ku kallifaya inuu jumcada ka tago maxay tahay qofka noocaasa?
Waxaa sidaasoo kale mas'aladan ka hadlay markay ciid iyo jumca ay kulmaan alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa Al-Um ayuu masalada uga hadlay Imaamu Shaafici, isagoo ka ambaqaadaya xadiiska Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey ee xadiiska Cuthmaan ibnu Cafaan. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: waidaa kaana yowmu alfitri yowma aljumuca, maalin ciidulfidri ah iyo maalin jumcaahi hadday isku soo beegmaan, salla alimaamu alciida, imaamku dadka wuxuu tujiyaa salaada ciidda, huma adina liman xadarahu min gayri ahli lmisri. Imaamku markaasu wuxuu u idmaa dadka ciidda soo xaadiray oo ciidda soo tukaday oo magaalada aan deganayn. Bal fiiri kitaabka Alimaamu Shaafici hadalkiisa aan isla fahamno iyo inay iswaafaqsan yihiin hadalkii Cuthmaan ibnu Cafaan khudbadii uu Madiine ka jeediyey. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: huma adina liman xadara min gayri ahli lmisri, dadka magaalada degan maahane dadka kale ee magaalada duleedkeeda ka soo ciid doontay, dadkaasi imaamku wuxuu u idmi an yansarifuu in shaa'uu ilaa ahlihim, hadday doonayaan inay ahladoodii ay la soo ciidaystaan iyo caruurtoodii ay la soo ciidaystaan. Imaamu Shaafici isaguna kitaabkiisa Alum wuxuu ku caddeeyey in rukhsadda jumcadu ay khaas ku tahay dadka baadiyaha ka soo ciidaystay, amaa qof magaalo joogta wax rukhsad ah oo ma leh inuu yidhaaho jumcadii ayaa iga dhacday oo ciidda sababteed iiga dhacday. Waxaa sidaasoo kale mas'alada ka hadlay Alimaamu Nawawi raximahu llahu tacaala, kitaabkiisa Almajmuuc ayuu masalada uga hadlay. Wuxuu yidhi sheekhu: ida ijtamaca alciidu waljumuca, haddii ciid iyo jumco ay isku soo beegmaan, famadhabunaa wujuubu aljumuca calaa ahli albalad wa suquuduhaa can ahli alqura. Madhabkeennu wuxuu yahay, uu yidhi, inay salaada jumcadu ay ku waajibayso dadka magaalada degan, wa suquuduhaa can ahli alqura, dadka qaryooyinka iyo baadiyaha yacni uga yimid ciiddana jumcadii way ka dhacdu yidhi. Marka akharu alfuqahaa iyo dadka muslimiinta culimmada intooda badan sidaasay ku tageen oo waxay ka amba qaadeen khudbadii Sayd Cuthmaan uu jeediyey oo Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyo. Wuxuu leeyahay isaguna Imaamu Nawawi, dadka ahli qaryooyinka ka soo ciid tegey dhibay ku tahay inay mar kale usoo laabtaan jumcadii, sidaas awgeed jumcadii way ka dhacday. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa bihi qaala Cuthmaanu wa Cumaru bnu Cabdilcasiizi wa jumhuuru lfuqahaa. Sidaas anigu aan idiin sheegayo ayaa Cuthmaanna ku khudbeeyuu yidhi, Cuthmaan bnu Cafaan. Cumar bnu Cabdilcasiis oo madaxweynihii islaamka ahaa isaguna saasuu ku khudbeeyo, madhabkaasuu qabaa, wa jumhuuru lculamaa, culimmada intooda badan sidaasay ku tageen uu yidhi Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala. Waxaan u malayn hadalka Imaamu Nawawi inuu waadix yahay oo isagana aan si cad aanu iskula fahamnay. Waxaa sidaas oo kale masalada ka hadlay Yaxya Alcimraani, sheekhan la yidhaha kitaabkan Albayaan ee Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wax badan uu majmuuciisa uga faa'iideystay, sharaxa wax badan ku soo hadal qaaday Albayaan. Yaxya Alcimraani wuxuu yidhi: wain ittafaqa alciidu yowma aljumuca wajabat aljumucatu calaa ahli lmisri. Wuxuu yidhi ciid iyo maalin jumcaha hadday isku soo beegmaan, jumcadu waajibay ku tahay dadka heer magaalka ah, walaa tasqudu canhum bificli alciid, jumcaduna ugama dhacayso ciid ayaan soo tukaday oo sunno ah, jumcadu dadka magaalada degan ugama dhacayso, yidhi Yaxya Alcimraani. Wa bihi qaala akharu alfuqahaa. Yaxya Alcimraani wuxuu yidhi sidaasaa fuqahada iyo salafka intooda badan sidaasay mas'alada u iftoodeen ama ay u jawaabeen. Wuxuu asagu ku daray oo uu ka jawaabay Yaxya Alcimraani kitaabkiisa Albayaan, wuxuu ku yidhi: wa ama xadiisu Abi Hurayra faalmuraadu bihi ahlulcaaliya. Wuxuu yidhi xadiiska Abi Hurayra oo dhahaya nabigu sala allahu calayhi wasalama jumco iyo ciid hadday isku soo beegmaan jumcada in laga taguu nabigu ruqseeyey.
Xadiiskaas waxaa loola jeedaa hu Yaxya Alcimraani ahlulcawaali, si adilada laysku waafajiyo. Dadka baadiyaha ka soo ciidaystay ayaa loola jeedaa hu yidhi xadiiska Abi Hurayra. Xadiiska Abi Hurayra dadkaas ayaa loola jeedaa hu yidhi. Waxaa sidaas oo kale masaladan ka hadlay sheekhan la yidhaaho Alruuyaani, kitaabkiisa Baxrulmadhab, kitaabka la yidhaho masaladan uga hadlo, wuxuu yidhi: aljumucatu min faraa'id alacyaan. Jumcadu, wuxuu yidhi, waxay ka mid tahay waxyaalaha fardu caynka ah. Falaa tasqudu bisalaati alciid, kuma dhacaysuu yidhi waajib. Sunno ayaan soo tukaday, waajibku kaagama dhacayuu yidhi Ruyaani. Wa xadiisu Abi Hurayra maxmuulun calaa ahli sawaad. Wuxuu yidhi Ruyaani, xadiiska Abi Hurayra oo dhahaya nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi haddii jumco iyo ciid ay kulmaan, jumcadu way dhacday oo waa rukso, waxaa lagu xambaarayuu yidhi dadka ahlu sawaadka ah. Ahlu sawaad wuxuu ula jeedaa waa dadka heer baadiyaha ah oo dhinaca baadiyaha ka soo ciid tegey. Sidaasaa marka, walaalayaal, a'immada islaamka iyo salafka iyo akharu alfuqahaa waalmuxadisiin ay mas'alada uga hadleen. Sidaa awgeed marka, walaalayaal, waa inaanu masalada sidaa u qaadanno. Khudbadii Cuthmaan ibni Cafaanna waad dhegaysateen. Dadka haddii ciid iyo jumca ay isku soo beegmaan, dadka jumcadu ay ka dhacayso oo jumcada loo ruqseeyey waa dadka baadiyaha iyo duleedka magaalada ka soo ciidaystay oo ay dhib ku tahay mar labaad mar labaad inay u soo laabtaan salaaddii jumcaha. Waxaan rabnaa marka inaan dib ugu soo laabanno. Ma jiraan axaadiis nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay oo masaladan si toosa nabiguma uga hadlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Mase jiray xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay isku soo beegmeen ciid iyo jumco? Ma dhacday xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay isku soo beegmeen? Waxa weeye axaadiistaasi way jiraan. Laba xadiis ayaa masalada laga hayaa oo marfuuc ah. Wax xadiis marfuuc ah oo nabigu sala allahu calayhi wasalam masaladan uu uga hadlay laba xadiis unbaa ka jirta: xadiis Abi Hurayra iyo xadiis Zayd bnu Arqam. Labadaa xadiis bisaa laga hayaa wax nabigu uga hadlay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi mas'aladan oo ah haddii ay jumco iyo ay isku soo beegmaan iyo ciid. Xadiiska Zayd bnu Arqam, xadiiskaas saxaabigan Zayd bnu Arqam wuxuu leeyahay: shahidtu maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam ciidayni ijtamacaa. Waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam micigiisa aan la xaadiroon goobjoog u ahaa laba ciid oo kulmay. Wuxuu la jeedaa ciidan macruufka ee la yaqaan iyo jumcada. Jumco iyo ciid oo isku soo beegmay ayaan goobjoog u ahaa xilligii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fasalla alciid, nabiga sala allahu calayhi wasalam ciiddii ayuu tukaday. Huma rakhasa fi ljumuca, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ruqseeyey jumcadii. Huma qaala: man shaaa an yusalliya falyusalli. Nabiga sala allahu calayh wasalam markaasuu yidhi qofkii rabana jumco waa tukan karaa, qofkii rabana jumcada wuu ka tegi karaa, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskaas Zayd bnu Arqam waxaa soo saaray oo wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah. Waana xadiiska xoogaa sanadkiisa labada xadiis kana roon, oo xagga sanadkiisa markii la yidhaaho kanaa derajadiisu ay roon tahay. Xadiiskaas marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Majmuuca ah, wuxuuna sheegay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wata'awaluu albaaqiya calaa ahli lqura. Wuxuu yidhi xadiiskan iyo axaadiista la midaba waxaa lagu awilay oo lagu xambaari dadka nabigu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam waa dadka qaryooyinka iyo baadiyaha ka soo ciidaystay ayaa loola jeedaa, uu yidhi, dadka nabigu u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan u malaynayaa xadiiskaas Zayd bna Arqamna inaan isla fahamnay. Waa xadiis isnaadkiisu xoogaa uu yacni wanaagsan yahay, inkastoo culimmada qaarna ay maqaal iyo hadal ay geliyeen sanadka xadiiska, leanna waxaa ku jira nin la yidhaah Iyaas ibnu Abi Ramlata Ashaami wa huwa majhuul.
Iyaas ibni Abi Ramlata Ashaami ayaa isnaadkiisa ku jira. Maca dalika, biqadi nadari can tadciifi hada alxadiis, haddii xadiiskan isnaadkiisa aanu qabanno culimmada xataa saxiix yeeshay haddaan qabanno, liannahu xadiiskan waa xadiis laysku khilaafay, ma saxiixa mise waa daciif oo waxaa ku jira Iyaas ibni Abi Ramlata Ashaami, haddaan qabanno culimmada xadiiska qiray inay saxiix yihiin, waa xadiiska waxaa lagu xambaaray dadka ahlulcawaali oo baadiyaha ka soo ciidaystay, waa sida uu ku caddeeyey khudbaddii Cuthmaan bni Cafaan. Xadiiska labaad ee masalada nabigu uga hadlay sala allahu calayh wasalam waa xadiiskii Abu Hurayra ee Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey. Abu Hurayra wuxuu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka wariyey, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qad ijtamaca, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: qad ijtamaca fii yowmikum ciidaani, faman shaaa ajza'ahu can iljumuca. Waa xadiiska Abu Hurayra. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: maantay waxaa isku soo beegmay laba ciidood, oo jumcadii iyo ciiddii ayaa isku soo beegmay. Qofkii doonaya ciiddu waxay ka kaafine jumcadii. Xadiiskaas isagana akharu alfuqahaa wa akharu almuxadisiin waxay ku xambaareen in loola jeedo dadka ahlulquraa wa ahlulbawaadi, jamcan bayna aladila, si adilada loo jamciyo. Waa markii la yidhaaho xadiiskan isagana waa xadiis mukhtalaf ah, waa mukhtalaf fii tasxiixihi wa tadciifihi. Weliba xadiiskana xoogaa xagga isnaad ahaan markii la yidhaaho, kana xadiiskii hore xoogaa ka liita xagga sanadka markii la yidhaaho kan, lianna waxa weye xadiiskan waa laysku khilaafay inuu saxiix yahay, inuu daciif yahay. Marka xadiiskani awoodba uma yeelan karo aayaddii Qur'aanka iyo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen ee jumcada wujuubkeeda caddaynayey, oo Qur-aanku kalama saarin jumcada wujuubkeeda inay ciid soo beegto iyo inaysan ciid ku soo beegmin. Xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeenna lama kala saarin jumcada waajibkeeda inay ciid ku soo beeganto, inaysan ciid ku soo beegmin. Xadiiskan marka, xadiis Abi Hurayra, isagana culimmadu waxay isku khilaafeen ma saxiixa mise waa daciif. Xataa Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiskan wuxuu ka mid yahay dadka daciifiyey, oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiska Abu Hurayra yacni markuu majmuuca uga hadlayey wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah biisnaadin daciif. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah biisnaadin daciif. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi xadiiskan Abi Hurayra ee dhahaya nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laba ciidaa issoo waafaqaye, ciiddu way ka kaafinaya salaada jumcada, isnaadkiisu waa daciif buu yidhi. Marka waa xadiis isagana laysku haysto inuu daciif yahay iyo inuu saxiix yahay, leanna waxaa ku jira isagana nin la yidhaha Baqiyatu bnu Lwaliid ibnu Saa'id Alximsiy, nin la yidhaha isagana ku jira. Marka xataa haddii la yidhaha xadiisku waa saxiix, akharu alfuqahaa wa almuxadisiin waxay ku xambaareen in loola jeedo sida khudbadii Sayd Cuthmaan dadka baadiyaha ka yimid. Marka xadiis isagana, xadiiskan isaguna waa xadiis laysku khilaafsan yahay, ma daciifa mise waa saxiix. Idan marka xadiis laysku khilaafsan yahay ma daciifa mise waa saxiix, awood uma yeelan karo inuu khasiso aayaddii Qur'aanka iyo xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay saxiixaynkooda ay ku warinayeen ee caddaynayey jumcadu inay waajib tahay. Sidaas awgeed marka waxaan jeclahay in masaladii ay inoo caddaatay oo waadixay tahay. Khulaasatulqowlna waxaa weeye jumcada ahmiyad weyn ay dadka muslimiinta ay u leedahay. Waa ciidul usbuuc, waa usbuuca ciiddiisii, waa maalin maaragtay dadka muslimiintu ay iswacyigeliyaan, ay isxasuusiyaan Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Waana fardu cayn qof walba ee muslim ah ee shuruuddii jumcada laga helay ayay jumcadu ay waajib ku tahay. Sidaas awgeed yacni jumcada ama ciidu ha ku soo beeganto ama kuma soo ama yaysan ku soo beegmine, mar walbaba wax ridi kara jumcada ciiddu ma ridi karto, ciiddu ma ridi karto, liannahu ciiddu waa salaad sunno ah, jumcaduna waa fardu cayn. Sunno iyo fardu cayn, yacni sunno fardu cayn ridaysa weli lama arkin. Sidaas awgeed sheekhan la yidhaha Caliyu bnu Lxasmi kitaabkiisa Almuxalla wuxuu ku yidhi markuu isaguna masaladan ka hadlayay: Waida ijtamaca ciidun yowma aljumuca sulliya lilciidi huma liljumuca walaa yasixu atharu bikhilaafih. Ibnu Xazmi wuxuu leeyahay haddii ciid iyo jumco ay isku soo beegmaan, ciiddaa la tukanaa, kabacdina jumcadaa la tukanaa. Wax xadiisa oo arrinkaas khilaafsan oo saxiixoo soo aroorana ma jiraan. Ibnu Xazmi asagu wuxuuba dhammaan uu daciifiyey labada xadiis, xadiiskii Zayd bnu Arqam iyo xadiiskii Abu Hurayra, labadaba isagu waa daciifiyey. Sidaas awgeed xataa haddii la yidhaha labada xadiis waa saxiix, sidaanu soo sheegnay, waxaa loola jeedaa dadka baadiyaha ka soo ciid tegey. Intaas ayaan rabaa markaa kelimadeydii ku aadanayd masaladaas inaan ku soo gaabiyo. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhowr daqiiqo waxaan siinaynaa dadkana daawanaya eena dhegeysanaya wixii commenti ah iyo su'aalo ay qabaan in sha Allahu tacaala. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin dhegeysiga muxaadarada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waa beedka saxda ama rasmiga ah Sheekh Abuukar Xasan Maalin. Walaalaha inta aana ka gaarno waqtiga uu siiyey ayaan ugu jawaabi doonaa wixii su-aala sheikh ay soo weydii doonaan. Walaalka ugu horeeya aan soo qaban doono waa Cabdinaasir Galdhoobaale. Wuxuu yidhi: qof salaad qada ah lagu leeyahay, salaad ciid ah imaam ma ka noqon karaa? Haddii uu ma'muun noqdana qaabku u tukanayaa?
Aada u mahadsan yahay Galdhoobaale. Waa su-aal aada u qiimo badan. Qofka haddii salaad qada ah lagu leeyahay, salaadaha sunnooyinka ah ma tukan karo. Wakhtigii sunnada uu tukan lahaa waa inuu ku mashquulo waajibka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee lagu leeyahay inuu iska bixiyo, leannahu taa waxaa u daliila xadiiska Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayey, fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, deynka Ilaahay ayaa ugu habboon uguna xaqnimo badan in layska bixiyo oo layska gudo. Marka qofku markuu taraawiixda ama salaadaha ciidda uu tukanayo waa la tukanaa, laakiin wuxuu la tukanaa biniyati alqadaa, yacni niyo qada ah ayuu maaragtaahay ugu xiranaa, saasuuna u tukanaa hadduu keligii tukanayo iyo hadduu jamaaca intaba uu tukanayo. Haadaa wabilaahi towfiiq.
Walaalaha ka mid a wuxuu leeyahay: sakaatulfitriga, maadaama maalmihii sakaatulfitriga fooda inagu soo hayso, ma ku bixin karaa beriis? Qaabkeensu ugu bixi karaa beriis?
Aada u mahadsan yahay walaalka. Waxa weeye beriisku yacni waxa uu ka mid yahay raashinka la cuno ama la quudaysto ayuu ka mid yahay. Haddii markaa walaalkan soo weydiiyey su-aasha magaalada uu ku nool yahay ama waddanka uu ku nool yahay quutulghaalibkiisa ama raashinka inta badan laga isticmaalo oo la cuno hadduu beriiska noqdo, waa lagu bixin karaa bishardi an yakuuna xabban saliiman. Waxaa shardi ah beriisku inuu yahay xaba saliim ah, yacni xabad yacni nabad gashay oo caafimaad qaba oo jajab aan lahayn, bahalna uusan dhexda uusan ka duleelin. Haddii markaa beriisku uu yahay beriis caafimaad qaba oo jajab uusan lahayn, raashinka kale ganleyda iyo qamadiga ayuu la mid yahay, waa lagu bixin karaa. Hada wabillahi towfiiq.
Walaal kale wuxuu leeyahay: Sheekh, kheyr Allah kusi, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, qofka hadduusan iska bixinin sakaatulfitriga maxaa dhacayo?
Walaal, waxa weeye sakaatulfidrigu waa waajib marba haddii qofka laga helo shuruuddii waajibka ee qof muslim ah uu yahay, helina kara maalinta ciidda iyo habeenka ciidda noloshiisii ama biilkiisii maalinta iyo habeenka wax ka badan hadduu heli karo waa waajib. Marka qofku hadduu waajibka dayacana, dee waajib la dayacay wixii cuquubo ah uu yeelan jiray ayuu isaguna yeelan. Cuquubadaas waxaa ka mid a in Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisu ay ku dhacayso, inuu noqonayo qof fududaystay amarkii Ilaahay iyo amarkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Aakhirana wuxuu la kulmi karaa cadaabkii iyo naaru jahannam walciyaadu billah, hadduusan ka toobadkeenin ama Ilaahay fadligiisa uusan ku cafin. Hada wabillahi towfiiq.
Sheekh Abuukar, kheyr Allah ku siiyo. Walaalaha kamid a oo ka mid a beejka, Sayid Cali Xuseen Cumar, wuxuu yidhi: sakaatulfitriga lacag ma ku bixin karaa maadaama aan ku noolahay Yurub?
Sayid Cali aada u mahadsan yahay. Waxaa nusuusta ku soo arooray Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay warinayaan min xadiisi Cabdillaahi bni Cumar. Xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Cabdullahi bni Cumar wuxuu leeyahay, wuxuu nabigu farad yeelay sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri suus timir ah Ama suus qamadi ah ama suus sarreen ah ama aqid iyo wixii la mid ah. Laakiin waxa weeye wax lacag ah oo nabigu sala allahu calayhi wasalam qowlan wa ficlan ka sugnaaday ma jiraan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku hadlay, ficil ahaanna uu ku bixiyey, waxay ahaayeen raashin. Sidaas awgeed lacaguna way jirtay xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam haddii lacag lagu bixin karo. Weliba waxaa jirtay lacagta nooca ugu qaalisan ee la yidhaaho lacagta diinaarka oo dahab ka samaysnayd. Sidaas awgeed waxa weeye zakaatulfidri lacag laguma bixin karo, waa inaanu raacno sunnadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo ahayd hadyigii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ahaa in raashin lagu bixiyo. Hada wabillahi towfiiq.
Sheekh, khayr Allah ku siiyo. Walaal ka mid ah beejka walaalaha ku tixan, Xasan Cabdullaahi, wuxuu yidhi: Sheekh, dumar ma loo wakiilan karaa in ay baxshaan sakaatulfitriga?
Walaalka Xasan aada u mahadsan yahay. Waxa weeye dumarku dee waxay ka mid yihiin dadka muslimiinta. Masaladan dumar iyo rag waa isugu mid. Nin ragana waad wakiilan kartaa, dumarna waad wakiilan kartaa, bishardi waxaa shardiga un qofku qof qaangaar ah ee muslim ah inuu yahay oo haddana rashiid ah oo tasaruf maaragtaahi iskale oo caqli leh oo qaangaare muslima inuu yahay. Marka farqi kalema laha, haween ha noqdo ama rag ha noqdo, waa loo wakiilan karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh, walaal walaalaha kamida wuxuu leeyahay, inta badan waxay kusoo noqonaysaa lacag ma ku bixin karaa maadaama aan ku noolnahu yiri Yurub, lacag ma u diri karnaa wadankii Soomaaliya oo ma nagu gudmaysaa sakaatulfitriga?
Masalada horaan uga soo jawaabnay, lacag laguma bixin karo, laakiin haddaad doonaysid in sakadu ay kaa baxdo waad soo xawilane. Qof walaalka muslim ah ee maaragtaahay Soomaaliya uun meel ka mida jooga ayaad u soo xawilanaya lacagta, waxaadna u wakiilanaya sakaatulfidri inuu kuugu iibiyo raashin masaakiinta iyo dadka fuqarada ee masaakiintana uu u qaybiyo raashinka sakaatulfidriga. Marka habkaasaa lagu bixiyaa. Dad badan ee walaalaha Yurub iyo Maraykan degan oo aniga shakhsiyan iisoo wakiishana way jiraan oo sidaas dhowr goor aan uga bixiyey. Marka ciddaad doonto ama ciddaad ku kalsoon tahay waad u wakiilan kartaa. Hada wallahu aclam.
Sheekh, walaal walaalaha kamid a Abuukar ayaa la yihahdaa, wuxuu yidhi goorma ugu dambeyso oo sakaatulfitriga la bixin karaa, waqti ugu dambeyso?
Abuukar aada u mahadsan yahay. Sakaatulfidriga wuxuu iska leeyahay xilli uu jaa-is yahay oo la bixin karuu bannaan yahay, iyo xilli uu waajib yahay, iyo xilli sunno ah, iyo xilli karaahiye ah, iyo xilli uu xaaraam yahay. Axkaam alkhamsa ayuu qaataa sakaatulfidri. Marka xilliga Ramadaanka, wakhtigan aanu ku jirno bisha Ramadaan oo kale, way bannaan tahay sakaatulfidri, waad iska bixin kartaa, laakiin waajibkii lama gaarin. Markay waajibayana markii maalinta ugu dambeeya Ramadaan markii gabalku dhaco, markaas ayaa sakaatulfidri ay waajib tahay. Sida fadliga badan ee sunnada ahna waa in la bixiyo xilliga salaada inta aan la soo tukan, salaada ciidda intaan la tukan, xilligaas ayaa ugu fadli badan in la bixiyo. Salaada ciidda markii laga soo baxo kabacdi in la bixiyona waa karaahiyo. Maalintaas ciidda ayaana ugu dambaysa sakaatulfidri bixinteeda. Maalintaa ciidda in laga dib dhigo waa xaaraan. Hada wallahu aclam.
Walaal walaalaha kamid ah waa dumar, waxay tiri magaceyga waa Salma Cabdi. Sheekh, waxaan weydiinayaa tahajudka in jameeco lagu tukado maxay diinta ka qabtaa?
Inkasta oo mowduuceenna runtii uusan ahayn, haddana Salmo waxa weeye tahajudka xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam ma sugnaanin in jamaaco lagu tukado, walaa cahdi alkhulafaa'i araashidiin, xilligii khulafaa raashiduun ee afarta ahaa ayagana ma sugnaanin in tahajud lagu tukado, jamaaco lagu tukado. Sidaas awgeed tahajudku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday in gooni gooni loo tukado. Marka qofka waxaa ugu fadli badan yacni salaadaha inuu maaragtahay gooni ugu tukado, ilaa salaadaha faradka ah iyo kuwa sunnooyinka ah oo soo arooray in jamaaco lagu tukado maahane. Sidaas awgeed tahajudka sunnadiisa fadliga badan waa in qofku keligii uu tukado. Hada wallahu aclam.
Sheekh Abubakar, walaal walaalaha kamid a waxaa la yihahdaa Cabdinuur Mooge, wuxuu yidhi gabar oo ciidan iyo guriga iyo caawiso iyo wiil yar oo aan qaraabo aan nahay oo cunadooda iyo labiskooda intaba aniga aan hayo oo hadda isaaran tahay, ma igu waajibaysaa sakaatulfitri iyaga oo laga rabo? Magaceyga waa Cabdinuur.
Cabdinuur muxuu yidhi? Su-aasha ku celi. Walaalihii miya oo yacni aabbihii ay dhaleen iyo hooyadii, mise waa iska qaraabo un walaalo ah?
May, ma gabar ciidan oo guriga ka shaqeyso iyo wiil qaraabo ay yihiin oo guriga kula nool Cunadii iyo raashinkiina aniga aan ka baxsho yiri. Marka
Cabdinuur aada u mahadsan yahay. Gabdhaha maaragtahay guryaha ka shaqeeya ee Soomaalida u yaqaanaan jaariyadda, khadaamada luqada carabiga lagu yaqaano, gabdhahaas labaa loo kala qaadi. Gabadhu haddii ay qaadanayso ujro oo lacag raatiba shahriya ay kaa qaadanayso oo bil ay kugula heshiisay, waajib kuguma aha sakaatulfidri inaad ka bixiso, leanna waa qof yacni iyaduba qaadanaysa mushaar oo raatiba shahriya qaadanaysa, waajib kuguma aha inaad ka bixiso. Laakiin gabadhu haddii ay maaragtaa wax lacaga ood ku heshiiseen bishii aysan jirin, waad ka bixine sakaatulfidri oo waajib ayay kugu tahay inaad ka bixiso. Qofkan kale ee qaraabanimo kugula nool, ixsaan yacni guriga aad maaragtaa raashinkii uga siinayso, qofka noocaas oo kalea waajib kuguma aha zakaatulfidri inaad ka bixiso, leannahu zakaatulfidri mar walbaba xukunkeeda sharcigu wuxuu raacsan yahay nafaqada ama biilka. Qof walba ee biilkiisu waajib kugu yahay, zakaatulfidrigiisuna waajib ayuu kugu yahay. Marka qofkan guriga kugu nool waa qof ixsaan aada u quudinayso, biilkiisu waajib kuguma aha, zakaatulfidriguna waajib kuguma ahaada. Wallahu aclam.
Sheekh Abuukar, walaalaha kamida wuxuu yiri: magaceyga waa Saacid Cabdullaahi, waxaan joogaa Nairobi. Sheekh, waxaan weydiinayaa sakaatulfitriga 2 kiilo iyo bar beriisa ma ku ansaxaysaa?
Saacid aada u mahadsan yahay. Waxa weeye zakaatulfidriga taxdiidkiisa horta asalka waxa uu ku soo arooray nusuusta iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, waa keyl, yacni asalkeedu waa in la beego. Xadiiska Ibni Cumar wuxuu ahaa: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri saacan min shaciir, ayuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka suus ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni sunnadiisa iyo axaadiistiisa uu ku caddeeyey. Saacuna waa keyl, waa beeg. Marka asalkeedu waxa weeye waa in la beego. Beegana marka waxa weeye suusku waa afar koombo, waa arbacatu amdaad. Koombadan CBC ay ku qoran tahay ama Soomaalida ay u yaqaanaan koombo qumbada ayaa waxay u dhigan tahay hal mud. Marka koombada afarteed wey. Markii la yidhaaho laakiin wasni ha loo bedelo, asalka sakaatulfidrigu beeg uu ahaa. Haddaad doonayso wasni inaad u beddesho, waa inaad koombada CBC ay ku qoran tahay afarteeda miisaan u bedelo, wixii ay kuu keentana iska bixi. Yani annaguna maaragtay dhowr goor oo aanu yacni cabir aanu ka qaadnay, waxay noqotay ilaa 3 kiilo ayuu maaragtay beriiskii uu noqday. Waan aragnay sheekhan kitaabkan tahdiibka ah iskale ee Bukhaariga adiladiisa isagu maaragtahay shaaray, isagu wuxuu sheegay mar uu qiyaas uu ku sameeyey ilaa 2 kiilo iyo bar, laakiin annagu mar aan maaragtahay yacni aan dabdinay, waxaan ku dabdinay ilaa 3 kiilo inay noqonayso. Marka qofka waxaa yaqiin si uu ugu beri noqdo waxaa u fiican ilaa 3 kiilo inuu gaarsiiyo. Hada wallahu aclam.
Sheekh Abuukar, wuxuu walaalaha kamida wuxuu leeyahay, maadaama aan Yurub aan joogno, dad Soomaaliya joogo ma u wakiilan karnaa? Ii sheeg, ma u wakiilan karnaa sakaatulfitriga?
Muxuu yiri? Ku celi jawaabta.
Walaalaha kamida wuxuu yidhi, maadaama oo Yurub aan ku nool nahay, Soomaaliya ma u wakiilan karnaa oo ma ku bixi karnaa, maadaama aan laga helayn wax maskiina qurbaha?
Aada u mahadsan yahay walaalka. Waxa weeye su-aashaas su-aal la mida waan ka jawaabnay, maadaama hadda dhulalka Yurub iyo maaragta Maraykanka iyo wixii la mida aan ruux miskiinaba aan laga helaynin, dee daruura keenaysa markaas waad soo wakiilan kartaa qof maaragta Soomaaliya jooga, waad usoo wakiilan kartaa si uu masaakiinta iyo fuqarada uu kaaga gaarsiiyo zakada. Hada wallahu aclam.
Insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wixii su-aalo ah, maadaama waqtigiina cariiri uu nagu yahay. Kelmadda u dambeysan waxaan u dhiibaynaa sheikha, insha Allah asigaa noo soo gunaanudaayo.
Alxamdu lilah, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Walaalayaal, waxaanu anigoo ka faa'iideysanayaa fursaddan iyo muxaadaradan, dhammaanteen waxaanu iskula dardaarmaynaa, maadaama aanu ku jirno 10kii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey ee gebagabada Ramadaan uu yahay, waxaanu iskula dardaarmaynaa in wakhtiga anaanu iska dayicin, oo wakhtiga daqiiqad kasta iyo ilbiriqsi walba iyo second kasta ee kusoo mara 10kan ugu dambeeya ee Ramadaan waa qaali, waa fursa dahabiya, yaanaanu iska dayicin. Habeen iyo maalin walba aanu u taagnaano cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aanu ku dadaalno inaanu walaalaha kale deriska aanu nahay, maaragta yacni ama macrifada aanu nahay, Ama dadka muslimiinta guud ahaanba inaanu iska cafinno, aanu ku dadaalno. Alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum? Sow adinkuba ma jeclidin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiina uu dhaafo? Waalkaadimiina algayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa addoommadiisa saamaxa ee cafiya. Marka sidaas awgeed aanu iscafinno, dhammaanteen aanu iscafinno, waxaanu helaynaa cafwiga Ilaahay iyo dembi dhaafka Ilaahay. Waxaanu iskula dardaarmaynaa, fursadan waxaa dhici karta inaysan dib aysan noo soo marin fursaddan Ramadaan kariim iyo 10kan ugu dambeeya ee Ramadaan. Soo jeedka aanu badinno, Qur-aanka akhrintiisa aanu badinno. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum